Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay xafiiskooda kulan kula qaateen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankan warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo xildhibaan Axmed Timajile oo ka mida guddida ilaalada iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan si weyn oo mug iyo miisaanle maanta ugu soo dhoweynay madaxdii Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye hogaaminayo. Waxaa ballamo hore oo noo jiray oo noo socday oo wada shaqaynta qaranka ka mida baanu ugu yeedhnay. Kolka arrimo badanna waan ka wada hadalnay. Waraysiyaduna waxay u dhacayeen waxa dalka u danta ah, bulshadeenna iyo qarankeenna horumar ugu jiro, bangiga iyo sida loo horumarinayo, shuruucda iyo sida looga wada shaqaynayo, qaanuunka dalka iyo sida loo sugayo, lacagta iyo ilaalinteeda, kobcinta bangiga iyo sidii ilo dhaqaale oo muhiima oo weliba inta maanta jirta looga kordhin lahaa. Marka kolley waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha bangiga oo kolley halkaa kasii aqanbaqaadi doona.
Aniga iyo madaxda Bangiga Dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha Baanka Dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa Baanka Dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu noogu dhammaaday iyo isfahan inaannu halkaa ka sii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.